Dadka Koonfur Galbeed shalay waxaa lagu aynayo Etoobiyaan waay, wecelo Etoobiyaan dhaleen waay. Waa nin madaxweynaha ilma adeertiis leah warkaas ku hadlaya. Maantana Etoobiyaankiiyaa intii la baxay gurigiis looga tagay lasoo wadaa, kooy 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 la leeyahay. Agaasimaha warkaas shalay ku hadlaya dadka Koonfur Galbeed wecelo waaye, Etoobiyaana dhadhali dhahay. Itoobiyaankii waa la soo wadaa, in adeerkaadaa soo wada, magaalada Muqdishoa la keenaa, ilmaha meeshaan ku dhadhali doonaan xarunta loo dhisi doono oo agaasimi lagaaga dhigi doonaa, taasna ku bishaarayso.
Si fiican u fiiri ninkan. Maanta way hadlayaan reer Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor waxay sheegeen in lagu tilmaamay ilmo wecelo ah oo Itoobiyaanka ay dhaleen. Laakiin ninkan maanta wuxuu leeyahay ilmihii wecelada iyo Itoobiyaanka aad nagu tilmaamteen madaxtooyada ayay idin dhex fadhin doonaa maalmo kadib markii Itoobiyaanka la keeno Muqdisho. Dadka qaar aragtidooda waxay sheegayaan Muqdisho Itoobiyaanka kuma soo dhiiran kara, laakiin hadalkaasi oo dhanba maxaa keenay markaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24kii saac ee ugu dambeeyay Itoobiya ka degay, halkaa kula kulmay Abiy Axmed. Haddaad xasuusan kartaan kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya uu tago Itoobiya muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kii Afrika, shirkii arrimaha Afrika ee ka dhacay halkaas. Maxaa ku dhacay madaxweynaha? Waa la carqaladeeyey, xaalad halisuu galay. Madaxweynaha Jabuuti gaari uu leeyahay inta lagu qaaday aa la geeyey madaxweynaha Soomaaliya goobta uu ka degnaa dalka Itoobiya. Maantana madaxweynaha Soomaaliya intuu baxay ayuu Abiy Axmed fadhigiisa ugu tagay. Yaa mudnaa in loo imaado? Yaa mudnaa inuu baxo? Yaa labada dal faa'iida doon ah oo markaa isaga ujeedo leh? Madaxweynaha Soomaaliya dan uu leeyahay oo ka baxsan danihiisa ama dalkaba dana gaar u ah. Dadka qaar ee falanqeeya siyaasaddan waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya ujeedka ugu muhiimsan ee u aaday Itoobiya waa laba arrimood. Midda koowaad oo ah in maamul goboleedyada qaarkood Itoobiyaanka ayay hoosta ka galaan, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay Soomaaliya xilligii Farmaajo uu joogay wadamada Afrika siiba East Afrikaanka gudaha Soomaaliya intay soo galaan waxay doonaan kama samaysan karin, dowladahoodana saameyn kuma dhex lahayn marka laga tago ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn waa inuu dib ugu soo laabtaa dalka dib u doorasho, waa inuu iska dhiciyaa marka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee aada ugu tashanaya Itoobiyaanka sida madaxda Koonfur Galbeed iyo si lamidaba Jubbaland. Taasi marka ma u suuragali doontaa Xasan Sheekh? Waxay ku suuragali kartaa oo keliya in madaxweynaha Soomaaliya Itoobiyaanku waxay rabaan isaga uu u fududeeyo.
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogta loogu fuliyaa qalliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.
Dabadeedna isaga waxaa loo fududeyn doonaa madax banaani, faragelin la'aan iyo ciidamada Itoobiya inaanu dhaqdhaqaaq ka dhex sameyn karin gudaha Soomaaliya. Waa dadka siyaasadda falanqeeyo hadalkii ugu dambeeyey ee maanta ka qoreen madaxweynaha Soomaaliya oo quslaaya. Ma doonayo inaan muuqaalo hore isticmaalo. Madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya halka ay joogto meesha ugu xun ayuu geeyey, waana sax meesha ee dalkeena ka joogto. Laakiin maanta waxaan arkaynaa madaxweynihii Soomaaliya oo Abiy xabadka gelinayo oo gooska ugu dambeeya ka quslayo. Taasi dadka Soomaaliyeed aada ayay u diideen. Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu dhaliilay safarkan, waxaana lagu tilmaamay tan Soomaaliya meeshii ugu xumeed inay maanta marayso. Dal Soomaaliya u arka cadow inuu dabarjaro doonayo, dhaqaalihiisa cuna rabo, beerihiisa iyo wax kasto iyo anfaca baddiisaba, in maanta madaxweynihiinii uu tagaba waa meeshii ugu xumeed. Xaaladii ugu xumeed ayay Soomaaliya maraysaa hoggaankeeda. Dadka siyaasadda falanqeeya waa aragtidii ugu dambeysay ee maanta ka baxsadeen. Dadka caadiga uu soo istaagay ee hadlayne hadda waa kuwana iyagana way hadlayaan.
Mid gooni ah godob ah oo dadka aan ka soo jeedo oo dadka Soomaaliyeed ah oo Koonfur Galbeed ah, mid godob ah oo laga galay oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka galay, taasna dhaliisheennaan qabnaa. Waxay tahay dadka Koonfur Galbeed shalay waxaa lagu aynayo Etoobiyaan waay, wecelo Etoobiyaan dhaleen waay. Waa nin madaxweynaha ilma adeertiis leah warkaas ku hadlaya. Maantana Etoobiyaankiiyaa intii la baxay gurigiis looga tagay lasoo wadaa, kooy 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 la leeyahay. Ma aqbalayno. Waxaan leeyahay agaasimihii shalay warkaas ku hadlaaya Kaasa u kuleelahay maanta agaasimaha warkaas shalay ku hadlahay dadka Koonfur Galbeed wecelu waayo Etoobiyaana dhadhali dhahay. Etoobiyaankii waa la soo wada, in adeerkaadaa soo wada, magaalada Muqdishoa la keena, ilmaha meeshaan ku dhadhali doonaan xarunta loo dhisi doono oo agaasimi lagaaga dhigi doonaa. Taasna ku bishaarayso, taasaan leeyahay. Marka duduub, marka isku soo duduubo waa la heshiis qaldan waaye, heshiis ummadda Soomaaliyeed raalli ku tahay maaha. Madaxweynaha shalay wuxuuna dhahay Etoobiya inay laiska celiyo, hubka la qaato, waxa kale naxariis ay leedahay ma leh, waa cadowga Soomaaliya. Isagaa afkiis nagu dhahay. Hubkaan qaadanay waa u diyaargarownay, naf iyo maal inay ku bixinaa rabnaa. Ma garatay? Etoobiyaankii shalay haaranahay waktiga soo halaalowey 2 bilood kama soo wareegin, ma aqaan aniga. Marka waxaan leeyahay, aniga horaa u sheegay qabiilada Soomaali horta inta aan ka soo jeedo maanta weligood waxa keenan dhulkan laguma hadlaynine xisbi iyo waxa noqdaanba waxa iyaga keenan dhulkan. Horta dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed laguma dhibaatayn. Laakiin maantii markaan kala saaro, maantii dadka qaar, qabiilada qaar meeshan waxa keenan waa xalaal, waa la xalaalaysanaa, wax walba in xalaala laga dhigaa. Laakiin dadka qaar, Soomaalida qaar hadday keenaanna, haddii haddaa fiicanaayeen haaraana laga dhigaa. Ma aqbalayno. Inta aad arkaysina arkayna, inta aad dareemaysina dareemayna, dhiigga idinku jiro mid ka sareeyaan ugu jira. Marka waxaa samaynaysin dhulkan waa naga dhaxeeya, waxaad keenaysin waa inay waxa la isla ogyahay aadaan. Marka ma aqbalayno. Waxa dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhaliinta yaryaroo Soomaaliya, dhulkan uniga dadaan soo gaarsiiyey. War jawga aad ku bixinaysiin iyo qabiilka aad ku bixinaysiin iyo isdilka dhexdiin aad ku bixinaysiin iyo hubka aad isku qaadaysiin oo nin walaalkaada maalin kasta ku dilayso, dhulkiinu ku difaac. Dhulkan dadaana soo gaarsiiyey, uniga iskama imaanin. Shalay dhul nadiif aana loo soo gaaray, regaa u soo dhintay. Dhulkan aan u dhimino, dhaliintii intii kici karto, wax qaadi karto oo wax iska celi karto, dhulkan aan ceshino, aan ka ceshino odowga nagu soo socdo. Etoobiya halaaba kama rabno, iyadaa wax naga rabta, mana ka yeelayno.